18,550 arday oo isugu jira ardayda fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe iyo ardayda fasalka afraad ee dugsiga sare ayaa maanta Puntland uga fariistay imtixaanka dowladda 136 goobood. Qaar ka mid ah ardayda imtixaanka shahaadiga ah galaysa ayaa Dalsan uga warramay waxa ay maanta uga dhigan tahay.
Magacaygu waa Saytuun Cali Xuseen.
Maanta maxay kaaga dhigan tahay?
Maanta waa faraxsana, waxay iga dhigan tahay maalintii aan dugsiga sare soo gabagabeynayay. Dhammaan ardayda reer Puntland waxa u rajeynaya guul iyo anigaba.
Waxaan ka mid ahay ardayda maanta u fadhiisanaysa imtixaanka dugsiga sare ee Puntland. Ardayda Puntland meel walba ay wada joogaan waxaan u rajeynayaa guul.
Wallaahi waan ku faraxsanahay wax dadaal aan muddo badan soo waday inaan maanta miro dhalkiisa u taagnahay. Guul baana rajeynayaa insha Allah, aniga iyo ardayda maanta ila fadhiisanaysaba.
Waxaan ka mid ahay ardayda dugsiga sare Sheekh Xaamid oo sanadkan u fadhiisanaysa imtixaanka satardeeska ama imtixaanka dowladda sanada 2021-da. Runtii farxad gaar baan dareemayaa, maadaama 12 sano waxaan soo barananay saakay aanaan miraheeda gurano diyaar u nahay.
Waxaan halka u taagana inaanu mirihii aanu 12 sano soo beerayna inaanu gurano. Waxaanu dhammaan arday reer Puntland rajeynaya guul iyo gobonimo.
Agaasimaha waaxda imtixaanaadka ee wasaaradda waxbarashada Caynsane Maxamed ayaa faahfaahin ka bixinaya imtixaanka looga dareeray guud ahaan gobollada Puntland.
Imtixaanka fasalka sideedaad waxaa u fadhiisanaya wiilal 7302 arday, gabdho 5308 arday, wadar ahaan 12,610. Fasalka 12aad ee dugsiga sare waxaa u fadhiisanaya wiilal 3667 arday, halka gabdhuhu ay yihiin 2273. Xarumaha imtixaanka lagu galayo waxa weeye 136 xarumood.
Wasiirka waxbarashada Puntland oo ka hadlay munaasabadda daahfurka imtixaanka ayaa ardayda u rajeeyay guul iyo mustaqbal wanaagsan.
Waa farxad kale, wejiyada quruxda badan, ardayda quruxda badan, sharafta iyo wanaagga ka muuqda, usoo diyaargarowga aa usoo diyaargarowdeen imtixaankii shahaadiga ahaa ee sanadka 2022, 2021, 22. Waxaan rajaynayaa insha Allah guul siman 20,000 oo arday oo isugu jira dugsiyo sare iyo dugsiyo dhexe in ay u diyaargaroobeen inay imtixaankii shahaadiga ahaa maanta oo bishu tahay 28 bishii shanaad aynu halkan ku daahfuri doonno daqiiqada ka bacdi insha Allah.
Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash oo ka daahfuray imtixaanka dugsiga sare ee Gambool ayaa waalidiinta iyo bahda wasaaradda waxbarashada uga mahadceliyey dadaalka ay muujiyeen.
Dugsiyada sare iyo dugsiyada dhexe ee maanta halkan imtixaanka ku gelaysa, aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa, hambalyo hambalyo ayaan leeyahay. Waxaan u mahad celinayaa wasaaradda bahda waxbarashada oo iyo waalidiinta runtii soo gaadhsiiyey ardaydan maanta halka kan ku imtixaanka ku gelaysa dadaalkii ay muujiyeen. Guul baan idiin rajaynayaa. Waxaan rajaynayaa idinkoo maxay ahaydtay A iyo B midhan wada helay inaynu maxay tahay dib u kulanno.
Maxamed Xuseen Dheere, wararka telefishinka Dalsan, Garowe.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.